Bisha Ramadaan muslimiin badan waa ay sooman yihiin. Haddaba ayaa ka warhaya nolosha dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool wadooyinka magaalada Hargeysa? Dadkaasi Ramadaanka ka hor waxay ku tiirsanaan jireen makhaayadaha iyo hudheelada magaalada, iyadoo iminka makhaayadihii o dhan albaabada loo laabay. Waa sidee xaalkoodu? Wariyaha iyaga BBC da Sidiiq Burmad ayaa la kulmay dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo quudiya dadkaasi. Warbixintan ayuu Hargeysa ka soo diray.
Soonku kuma waajibin, aadna wuu u qatan yahay. Wiilkani waxa uu ka mid yahay dadka dhimirka la ee ku nool magaalada Hargeysa. Bishan Ramadaan dhibaatada u raacday baa ah in aanay helin hambadii ay hudheelada ka cuni jireen. Dhallinyaradan ayaa ka howlgalay sidii ay dadka dhimirka la ay u quudin lahaayeen maalintii.
Dadka dhibirka qabaan anagu waxsiina waxaa weeyaan dadka dariiqyada jiifa ama aan haysanin guryo ama aan dhakhtarra ku jirin. Dadkaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 ilaa 150 sida la yidhi, laakiin maalintii anagu ugu yaraan waxaan helnaa ilaa 45 qof ilaa 50 qof oo kuwa defisibalka dariiqa jooga ah. Waxaanu bixinaa waxa weeyaan cunto la kariyo ama baasto ama beriisa guriga lagu kariyo, package baan ku gurnaa, take away, sharaab iyo xabad biya iyo xabad maangaana waan raacinaa.
Maadaama dadka xanuunsanaya aanay jirin goob ay ku dhan yihiin oo dhallinyaradani ay ka heli karaan si ay u quudiyaan, waxay wareegaan waddooyinka magaalada Hargeysa oo xilligan cidlo ahba, waxaana ay ka raadiyaan hudheeladii ay awal hambooyinka ka heli jireen agagaarkooga. Maalin dhallinyaradan aanu hawsha ay qabtaan aanu u raacnay, waxaanu booqannay 50 qof oo dhimirka ka xanuunsanaya oo midiba uu meel ku dayacan yahay. Intii ay hawshan ku jireen dhallinyaradani waxa ay barteen qaar ka mida goobaha laga helo oo ay u hoydaan dadkani, qaarna way isbarteenba.
Qaar baa magacyadeeda bartay, qaarna anakaa naqaana oo iyaguna way nagu farxaan, way nagu qosaan markayna arkaan. Magacyadoodan wada garanayna, meelaha fadhiistaan baan garanayna. Marka suuqa ka soo horbaxno waan salaanaa, iban anakoo qadada bixinaynin. Dadkeenu way ka baqaan, laakiin ina loo dhawaado oo lagu xidhnaado oo lala sheekaysto ayaan rajeynaya.
Inkasta oo bisha Ramadaan sadaqooyin badan lala baxo, haddana dadkan dhimirka la waxba ma soo gaadhaan. Suhuur iyo asxaabteedu dadka waxay ku baraarujinayaan inay fiiro gooni ah loo lahaado dadkan dayacan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.